Daaroodkii waxay uga dhigtay dhalinyar Daarood ee jooga social mediaha, maxaa sida Daahir Calasow u noqon weynay ay uga dhigtay. Ma noola raggii, ma noola raggii. Waxaa ku dhacay cudur liya Daahir Calasow. Xal waa u tagnay, waxaan ku dhahnay walaalayaalow, D5 aldaaroodiyow, annaga idinlama wada hadli karna. Kulligood inay wada hadlaan rabaan. Dil oo dhan ma dusha Ibro Xarfaa hadlaay, Hawiyo dhan ama aniga ama Cabdullaahina qofkii jooga markaas hadlaay. Ayagu meel bay wada saareen, wada hadlayaan kulligood. Ma duushaa marka hadda waa hanjabay Daarood, wuxuu yidhi baabaha ka dhiga intaan ogaadan ka ahayn dhulkaan ku dhifana. Annagana dawaab u sheegno, waxaan dhahnay Xasan Sheekh intuu gartaan gara waaya. Anigu Xasan Sheekh wuxuu yidhi wixii Daarooda ogaadeenaan kala hadlaa oo Xabsaan kala hadlaa. Anigana waxaan idhi wixii Daarooda ninkaas ma duushaan kala hadlaa. Aniga wixii Daarood ku saabsan ma duushaan kala hadlo. Hadduu maqan yahana saddex gabdhooda i joogaa mid kala hadlayaa. Wixii Daarood ku saabsan saddex gabdhooda mid kala hadlayaa. Gabadha la yidhahdo Kooshimbile boqoradda ah, gabadha cabsi cabsida ay la isku filan, 10 wiilay ka fiicanta karti badanta isku filan, 10 Daarooda oo 10-ka ugu caansan Daarood isku filana ka awood badan caqliga ku jira gabadhaasi, codkarnimadu. Gaangiistarka ugu weyn Daarood, gaangiistarka ugu weyn Daarood waxaa leeyahay seefta bannaanka, gabadha raanuurka reer diiniga. Gaangiistar hadduu jiro carradan jooga waa ayada. Ayadaan kala hadlaa. Haddii loo baahan yahay marka in Daaroodku calaaqaad la sameeyo, there is special envoy. Howlahan dhanba special envoy ee qaabilsan waa gabar Naaleeye Axmed oo ogaalyahana Dhulbahanta ah, anytimena kugu waala karta haday doonto. English show baa hawsha ii qaabilsan. Madaxtooyada ayaa arrimahaas lagala xaajoonaya. Si laba nin filigaangi waay isaga hadhihin Daarood ha u saarin. Marka maanta cabaadaa dhaca, waa la ooye, waa la ooye maanta. Wabaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Bal dhegeysta waxa dhacaya.
Hawiye waxay dheer yihiin haddaan ogaaday. Hawiye hablahoodii bay wataaniyo, annagana gabdhii baa naga tahriibin. Hadal baan u diidnay. Hadda fiiri, gabadh baa dhila joogtay walaasheeda.
Hawiyaha maxay dheer yihiin? Weli wuu yaaban yahay. Ma duushaa wuxuu yidhi waa yaabay. Wuxuu yidhi Hawiyaha waxayna dheer yihiin aan ogaaday. Hadduu ogaanayaa waxayna dheer yihiin. War intaa sheekadan idin wado, ninkii Cabdiraxmaan ahay ma aragtay? Ninkii Cabdiraxmaan ahay, gabadhii Qosol Wanaag, Saare Qosol Wanaag, ninkeeda ma aragtay? Ninkeeda dhihi ninkii jeclaa ninkaasi haddaan idin keenaya, ninka waalan Cabdiraxmaan, ninkii inta Oomaar u tagay yidhi waaye ee ma taqaannaa, wuxuu yidhi Sahre naagteeda waa blogga iga qaado. War waxaani muxuu ahay? Oomaar buu u dacwoona, waa blog Sahre maxay ugu blogta ulaha iga qaado, waa naagteydii. Bal ninkaasi waxbaa ka siiya siwaadkaas. Weligay qof noocaasa ma arag. Waxaa yaabay Oomaar yaabay, macnaa i dacwehe walaalkayo, ma anigii haddana ilaa naagta igu farigashatay maseerka. Oomaarkuna maseer u dhinta ma noola. Oomaar waa qalala wejigii, antibiotic inuu isticmaalo umalaysa asaga dhanba wejigiisa, too much antibiotic. Marka madusha wuxuu la yaabay Hawiyaha waxay uga fiican yihiin Daaroodka. Wuu soo ogaada marka hadda. Marka madusha Boqor Agaafow, Boqor Agaafow, annaga asaan kala macaamilaya Daaroodka, ama hana caayo ama hana ammaano, laakiin Boqor Agaafow hadda sir buu soo heray. Boqor Agaafow maskaxdiis waa shaqaynaya, kasta raahaysa maahane. Boqor Agaafow maskaxda Boqor Agaafow way shaqaynaya. Ha, Boqor Agaafow wuu tegey meeluu soo bambaray. Boqor Agaafow wuxuu soo helay meesha Hawiyaha waxay uga fiican. Wuxuu ogaaday Hawiyuhu gabdhahooda inay sharfadaan. Haa, horta marka codkaa baan dhegaysanaynaa, waxaa soo qabanaya aarka.
Isleeyihin waxbuu ciidan ka odhan karana waa isaga, ma garata? Dhibku niyo marka wuxuu ka jiraa Daaroodku nin way been badan yihiin. Macnaha beenta markaan ka hadana, beenta midna waa midda qofka loo sheego, midna waa midda naftaada loo sheego, iyadoo shaygooda og tahay baa been waxaa jirta isqancin, macnaha ama wax la yidhaahdo dafiraad. Sida Cabdilla Xasan baa waxaa gebigiisa ugu dambeey dardaaran ku jirtay igu diid wardaarood Ismaaciil ma oga.
Diirka loo qoday ee maaragtay waa niman daboolmay oo qalbiga daabac kaga yaala, dib waxay ka noqon waa ragaan duc ka garanin, waxaan duc ka garanin ee igu diinta ah oo ii baahata ah hadhow ama dafiraad igula dooda ahba. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogayo, waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta. Raggii hogaamiyaasha garab ordaya lagu garab lisay buu ka hadlay. Haddii ayna saas dhici lahayn oo aan la odhan lahayn ninkan Soomaali isku duday ee naarka ah ee Ingiriis meel saaray leadership kale ma laha Daarood, haddii aan la dhihi lahaynna oon isme iyo waxyaabo kale iyo cayaan lagu kicinina, Soomaaliya dal la wada leeyahay muuna ahayn xilligaa ka hor. Dal boqortooye Daarood ah buu ahaa oo markaa isagu uu caadi calan Daarood ku leeyahay baa imanayey, gumaystuhuna wuu bixi lahaa, kadibna boqortooya saas ga socon lahayd. Waxaanu ka wadaa hadda niyow Daaroodka meeshan jooga, haddii Daahir Cali Saw aan kuli waa ka adagyahay xaafadiisa, niyow anna waa ka adag tahay.
Dhegeyso wax dhacay. Dhegeyso, dhegeyso wax dhacay.
Iyaguna ay si cadaalada u odhan karaan hebelow adna hebel lama dhigdhigi kartid, ay caadi macnaha cadaalad iyagoon isu faanin bay dhammaan waxay odhan karaan qabiilkaa doontaba sheego, Ilaahay baa bixiya aftahanimada, ila bool uma baahna.
Ma dushaayo baasha aftahanimo maahe niyo computer baa tahay waxay kaga cararayaan unlimited baa iska oranaysaa dhegeysa.
Gabay wallaahi bila no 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 waxba kama jir. Anuma horaa kugu yidhi ninba xaaladu doonaa ku badiyo, ma fahanta?
Aye.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlay sida.
Ya anugu waktiga aan ku bixin kara Daaroodka wiil ku bixin karaa ma jiro. Inta gabay ee iga soo maaxan karta ama golo kafuul ama mid aan leeyahay mid awoowe ah nin ay ka soo maaxan kartaay ma jirto. Nin waxaa weeyaan iga hadal toosan oo iga garyaqaansan ma keeni karaan.
Cabasho calaacal ma dusha waa calaacalaya.
Waxaa weeyaan leadershipnimada waxaa ka mid ah xitaa inuu hogaanku markaasi uusan kaa gugundhaboobin oo waxa weeyaan laandheere uu yahay jifo ikaadi jifo ahaanna marka Daarood kala tago dee ninkuu badaa baan u ahay, Ogaadeen u ah, Bahalo u ah, ina Zubeer u ah, oo reeri ay ka soo bixi jireen hogaamiyaashu ah.
Maxaa marka Daaroodku sida Daar Cali maxay kula socon waayeen?
Si walba niyow ha noqotee Daarood niyow anaaba hadda u soo jeedsanayaba weligii hadda dhabiga meel kalaan ka keenaya.
Dhegeyso, wuu ooya.
Waa ballan Ilaahay oo aan qaaday, weligay kamaana shaqayn kala daadsanaantooda. Dhammaan hadda kidifba kidif baan u googoynayaa.
Ma horta anoo kugu raacsanahay, anoo mida kugu raacsanahay xaafadda soo qabanay mida kugu raacsanahay.
War ma garat? Haa, sowsaan ugu lisay iguma ambayn waayin, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday.
Dhegeysa, ma dushaa midaan kugu raacsanay, ma dushaa midaan kugu raacsanahay.
Haa,
Dhegeyso, waa hanjabaya.
Waxaan kugu raacsanahay dadkan Daarood ee daaqadaha qabsada ee Muxsin leh ee Nimcaan leh ee adiga leh ee qof walba leh, aniga haddii rabo ahaado ee Daarood afkooda damcaan ku hadlaan. Haddii aan la kala adkaan, maya, haddii aan la kala adkaan oo qof lagu dabafaylin ya haba socon maayaan.
maya maya, hal arrin baaba ta ii kaadiya. Haa haa
Waa in la kala adkaan, ama adigu adkaataya ama lagaa adkaaya ama anigu adkaadaya. Waa in qofkooda horta la jiidaa, banaanka la dhiga. Daarood waa in qof hogaamiya oo ummadda aragto ku dabafeesho, waa in loo sameeya, waa sida caadiga. Anta waa kugu raacsana, laakiinse hebel waa garaad, hebel waa baalkii, war hawi istaga iska soo rideen. Haddii qof walba uu xasanaad wato, madaxweynihii Daarood, garaadkii Koombe, garaadkii Absame, garaadkii Dhulbaante, waxaas maxay tahay?
haa, niyow hal arrin baa hadda kadib looga baahan yahay weligay samayn dabeecadna. Macnaha hogaamiyuhu marba dhagku ku dayaa dadka, mar sasabaa lagu dayaa, ammaan baa lagu dayaa, ammaan waan kaga samray. Bal in yar faanfaanayaa lagu dayaa, waan kaga samray. Bal inaan guryahooda inta ugu tago gurigiina yaa iga kaxayn kara aan dhahoon kolba qol ay joogaan aan wiqiiq baa waan kaga samray. Hadda waxa u haray dhooqa inaan lugaha u geliyo. Marka dhooqadu say noqonaysaa? Marka ballan Ilaahay waxaa ku qaaday
Kow.
qol walba oo dadkaas ay ka carcararayaan ay leeyihiin, walaa ku Daahir Calasow, walaa ku Isaaq, walaa ku Shurunshuur Shurunshuuraaw iisoo qabta waxaan kada Daarood la leeyahay umbaan leeyahay hadda kadib.
Hee. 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 Waay.
Bal xaafadda halkaa intaan ku qabta wiil intuu meesha iigu yimaada iga qaban kara ma baahanahay. Marka xaafadda abwaankii qolku waa open, dadka waxaan tusayaa inaan Daarood qof ah oo meeshaan fadhiya iman karaa jirin baan tusayaa. Ma garatay?
Waaga.
Warsangeli baan saa u soo qabanayaa, kiis dhuxulaa saa madaxa ku garaacaya, Majeerteen baa saa iska ila walaale, wax meesha noolaanaya ma jiraan.
Sima isaga ma rida, sima isaga ma rida, sima ma rida.
Waxaan saa u soo qabanayaa Majeerteen kalluun baan madaxa ula dhacayaa, Mareexaan baan saa u soo quulan afka u gelinaya, hal sagaaraan ku ag xidhanayaa. Waxaa weeye waxaan saa u soo qabanayaa maxay ahaayeen jid waa xasiid baan ku karinayaa. Waxaan soo qabanayaa yaa ii harsan. War adigu waxaan ogaadeenahayn oo aan ka tegaya.
Anigii baad Rabtiin anoo kale inaad noqotiin, soo maaha? Arkas
War horta candhoy,
maanta adoo dhahaysaa la ii soo diray, anaa dhiiqaysanahay si Daara Calasow, anaa wax walba walaaqi lahay, laakiin giftar la'aan baa i haysta.
Horta candhoy, wallahi horta nin imtixaanaad tahay, ninka raggaana horta liba waa loo qiray.
Colow Colowaan ii imaana, waxaa lagu eedaynayaa day ma dusha oo maqaayadiisuba halkaan tahay oo meel kaleba aan aadin.
Laakiin
Yaa wuxuu ku eedaynayaa Colow Axmed oo anigaba ii imaan weligii.
anu mid baan
Iyo wuxuu ku eedayaa qolka candho lagaama waayo. Meesha waa maqaayadii ma duushaaba, halkaanuba ka soo aflaxaba.
Maya, mid baan ku weydiinayaa.
Hay.
Horta nin bilaa baa tahay, buuqiisa wata, imtixaan dhale baa tahay kowdhi inaa haweenaysaa kugu dabafaylaan oo ku ixtiraamaan.
Hay.
Horta waa laandheeranimo nin tolkiis ka wata intaa markaa intaa ka yimaado, laakiin qalad baa gashay. Qaladkaa gashay waxa weeye waxaad leedahay ma duushaa waa ra'iisul wasaaraha, isagun baan la hadlaynaa.
Maqaladka muxuu yahay?
Adigu habeer gidir baa tahay, madaxweynaha ma tihid, Abgaal baa anagu la hadlaynaa. Yaa adiga kula hadlaya marka, Daahiro? Annagu Abgaal baan la hadlaynaa.
Xalay sootaan ka adkaada, arrinta ku adkaaday.
Bal ka adko waaye, noo sheeg yaa adiga kula hadlaya.
Dhegayso,